Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahoo saddex guruub baan ku faraxsanahay. Laba ninoo anigu markaan hadlayo aan idhaahdo waxaa lagu faani jiray Hargeysa, markaas Ibni Hargeysa la odhan jiray. Runtii magaca inay qaataan baa xaqi u leeyihin maanta. Abnaa'u Hargeysa waxaa la odhan jiray, Ibni Hargeysa Albaar. Nin u soo baxay dhalinyaro ah, aqoon-yahana, dalkiisii wuxuu qabanaya, runtii wax lagu farxo weeyaan oo aan nasanayn. Maayarka iyo maareeyaha oo runtii labaduba waxaan odhan karnaa maanta xaqiiq way ku suntan yihiin waxay qabteen, inay abnaa'u Hargeysa albaariin inay yihiin oo dadkii ugu wanaagsanaa taariikh soo mara ay noqdeen. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay taariikhda ay qorayaan adduunyo iyo aakhiraba ilaah ajirkooda ka siiyo. Abaalkooda hadda waan u haynaa, ka aakhirana ilahay waxaan ka baryaynaa ilahay uu sii badiyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanay dhex joogga aan reer Geedeeble dhex joogo, dadka nafhurka iyo sacrificeka u sameeyey caasimadooda ee lagu amray ceel ha qodanina, u daaya shacbi weynaha Hargeysa la yidhi ee amarkaa qaatay. Waxay kuu muujinaysaa inaan shacbi nadiif ah oo ahlu karam ah aan ku dhex nool nahay. Waxaan aniguna sida uu maayarku sheegay ballanqaad ka samaynayaa Ilaahay idinkii dadkaasi abaalkii ummadda u galeen iyagana in loo galo. Wax alla waxaanu qaban karno, wax alla waxaanu qaban karnay horumar ah dhinaca mataqaanaa kobacooda dhaqaale, waxbarashadooda, intaan awoodi karno Ilahay idinkii inaan in mataqaanaa u gudno haddii Ilahay yidhaahdo. Biyaha Hargeysa ee maanta la ballaarinayana iyo qurxintooduna waxa weeyaan, maadaama qorshuhu uu ahaa 18,000 oo mitir cubic in la bamgareeyo, oo laga yaabo maalintii intaa ama in ku dhow lasoo bamgareeyo, biyahaasi laga soo qaado biyo fadhiisinka dhulkeenna hoose laga soo qaaday oo Hargeysa lagu shubayo. Waxa weeyaan meeshaa biyaha intaa leeg laga qaaday ma ku soo noqon kartaa deg deg biyahaasi? Biyaha roobka wax ka sugnaa wakhtiyo badan oo ay dhacaan jiilaaladu biyahaasi hoos ba u dhacaan. Marka si aanay hoos ugu dhicin in biyo qabatin dhexe la sameeyo oon ahayn dhaamkii weynaay biyaha oo sub surface dam baa la yidhahdaayo xagga hoose laga qabto. Waxaa la qodayaa ciidda meesha ugu adayga dhagaxa marka la gaadho ayaa lasoo shubaya oo lasoo dhisaya dhagaxii. Ciiddaa marka biyaha hoose socda markay soo gaadhaan ayay joojinayaan. Dabeedna waxay keenaysaa marka biyowgii ama ceelashii ama inoo samaysnaa in biyahoodii levelkii biyuhu ay kor soo kacaan oo markaa ceelkii uu helo biyo badan uu soo tuuri karayo. Waa wax weyn oo lagu farxo weeyaan. Uma baahno oo keliya labadan maanta aynu dhagax dhigayno, waxay u baahan yihiin intaa in ka badan bay u baahan yihiin, tobaneeyo bay u baahan yihiin ka dheeraada haddii la heli karo, labaatameeyo dheeraada u baahan yihiin. Waayo Hargeysa waa meesha ugu biyo cabka badan. Bini aadankii ku noolaa ama shacbigeenni waxaa la gaadhsiiyey ugu yaraan maanta kala barh baa lagu dhow yahay, ilaa iyo 600,000 iyo badh meelaha waa la gaadhsiiyey, 650,000 waxbaa la gaadhsiiyey. Laakiin haddana waxay u baahan tahay biyihii in la ballaariyo. Dareenka nagu jira waxa weeyaan awoodda yaan saarnaa? Ma malyuun iyo barhka jooga Hargeysa awoodda la saaraa oo biyaha loo soo saaro la wada gaadhsiiyaa, mise degaamada yaryar baa la gaadhsiiyaa? Runtii waxay khasbaysaa labadaba tixgelin gaara in la siiyo, lana doorbido taa dadku ay ku badan yihiin si caasimad muuqaalkeedii a u yeelato mar kastaba. Waan garab taagannahay, shay kastoo loo qabanayana diyaar baan u nahay. Labadaa inanna kolley iyo kolley madaxweynahana intaasoo jeer baan u sheegnaa, runtii aad buu ugu qalbisan yahay shaqadooda. Bulshaweyntuna inay xaqooda u guddo. War ducadoo keliya ku filane, waxba yaanan xoolasiin nimankane, ducadaa ku filan ha loo duceeyo. Waayo waad garan kartaa dee dadkaa noloshoodii siiyey qaarkood baan aqaanaa shaqadoodu dhowr iyo toban saacadood maalintii shaqaynaya. Marka runtii in loogu abaal noqo ducada, in la yidhaahdo Ilaahu adduuniya aakhiraba barakee, aad bay xaq ugu mutaystaan. Runtii madaxweynahana waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, isaga ayaa hormood ka ah arrimaha biyahoo dhanba. Shaqada markaan nimidnay iyo intaan hadda joogno, priority koowaad ama shayga mudnaanta koowaad uu siiyaa mar kastaba waa biyaha, waa biyaha runtii. Marka waxaan jecelnahay haddaanu awood helno inaan mataqaana intaanu joogno aanu garab iyo gaashaan u noqono, biyahana kala shaqayno. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba intii muruqa iyo xooga gelisay. Hay-adda Faarana Runtii waxqabadkeeda oo markii ugu horreysan arko anigu aad baan u jeclaystay. Waxaan rajaynayaa inay mustaqbalkana wax ka badan inoo qaban doonto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.